Magaalada Muqdisho maanta oo kale 23-kii May waxaa gebi ahaanba isaga huleelay xarunta Villa Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 15-kii May 2022 lagaga guuleystay doorashadii baarlamaaniga ahayd ee lagu baritamayey, taa oo ka qabsoomeysay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oona guusha ku raacday madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey 23-kii May maantoo kale 2022 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey galfeeleed oo markaasi ay ku daabacan yihiin ku dhowaad 5000 oo ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ahaan ugu maqnaa dalka Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi si niyad sami ah xabadka u geliyey, islamar ahaantaana calanka buluuga ah gacanta u geliyey madaxweynaha kaga guuleystay tartankii baarlamaaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qabsoomay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo qoslaya, si isku mid ahna isu marxabeynaya, waxa ay si wadajir warbaahinta ugula hadleen maanta oo kale xarunta Villa Soomaaliya.
Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lugeynaya, marwadiisana ay dhinac socoto, waxa uu si halhaleela kaga baxay xarunta Villa Soomaaliya ilaa iyo markii dambe oo gaari private ah uu ka qaaday ilinka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeynna waxa uu hooy ka degay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba maxaa u qabsoomay 2 sano oo xilka uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si niyad samina xarunta Villa Soomaaliya uga baxay? Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxa uu saldhigtay dalka Qatar oo u ah xarun markaasi uu degan yahay. Daawade, maxaa la is oran karaa kadib xil wareejintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantoo kale? Maxaa iska bedelay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii 15-kii May iyo 23-kii May la wareegitaankii xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.